Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, axbaabi fillaah, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Dhammaanteen, axbaabi fillaah, aan mar walba Ilaahay ku xamdino, aan ku shukrino. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybadba iskale iyo sharaf iyo karaamo. Axbaabi fillaah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena inuu dhaafo. Keeni xanuunsan Ilaahay subxana watacaala inuu xanuunka ka qaado, midkii dhibaataysan dhibaatada ka qaado, kii raba inuu Ilaahay ducooyinkiisa u aqbalo oo riyooyinkiisa u rumeeyo inuu Ilaahay riyooyinkiisa u rumeeyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala kuweena dhintay Ilaahay u naxariisto, gadaashoodna Ilaahay na fidnayn, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyo khayrka cibaadada. Ilaahay baa solonsiinta iskale, inuu Ilaahay na solonsiiyo. Axbaabi filaa, maantay waa maalin jimco ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, axbaabi fila, nuurka labada wiig Suuratulkahfi akhriso maalinta jimcada iyo habeenkeedaba ka faa'iideyso. Maantay akhriso Suuratulkahfi saa u hesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday Suuratulkahfi ee qofkii akhristaa labada wiig maxasha nuurkooda ayuu helayaa. Marka axbaabi filaa, ka faa'iideysta insha Allah oo Suuratulkahfi aan akhrisana, axbaabi filaa. Sidoo kale, axbaabi filaah, maalinta jimcada waxaa ku jidha saacatul ijaabo, aan ducada la soo celin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga u sheego oo riyooyinkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala u sheego, humuumta iyo dhibaatada ku haysatana Ilaahay u sheego subxaanahu watacaala in kuu rumeeyo. Ilaahay waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlaya, Ilaahay wuu ku arkaya axwaashaada, Ilaahay wuu ogyahay. Sidoo kale Ilaahay waa qariib, wuu ku dhow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu nagu yidhahday, nabigii rasuulka Ilaahay, addoomahayga haddii i kaa weydiiyaan u sheeg waa u dhowahay, hadday i baryaan waa ajiibaya. Ilaahay wuxuu dhahay i barya waa idinka ajiibaya. Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo horsado, arrimahaaga loo sheegto, addoonnimadaadii aa muujisid, cibaado. Ducaduna waa cibaado, axbaafilaa, aa cibaadaysid sidoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaatid. Ducada ayuu rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka axbaabi, aan Ilaahay ugu tagno maxasha duco oo Ilaahay aan barina in badan, axbaabi filaa. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa wadaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan maalin walba jimca inii soo gudbin jiray, axbaabi filaah. Maasha Allah, walaalo badan ka faa'iiday, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Xusuusin weeye, idinkana like fara badan saara si walaalo badan u gaara oo u xusuusiyaan saliga nabiga inay badiyaan maalinta jimcada ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaab cajiiba, nimco weyn, khayraad iyo farxado iyo faraj iyo nimcooyin inay ka buuxaan dhammaanteen wada ogsoonahay. Intaa halkan ila socota qof aan qiso ka arkin wuu yaryahay. Qofkii aana ka arkin qisana waxaa lagaaga baahan yahay, walaal, in aad macnihii saliga nabiga daa'imto, in aad markaad akhrinaysa saliga nabiga calayhi salaam u niyooto cibaado. Ilaahay baa nagu addoonsaday. Ilaahay wuxuu dhahay aniga iyo malaa'igtayda ayaa ku sallinay nabige, ku salliya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan ayuu ku leeyahay. Marka waxaa lagaa rabaa cibaado ahaan inaa u niyeysato oo macnihii qalbigaaga soo xaadiriso. Waxyaalaha cajaa'ibta maanta inii wado waxaa kamid ah sawdka, in saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa akhrinaysid sawdkaaga a kor u qaadido, naftaada maqashiishid, sawd qurux badana a ku akhrisid. Waayo maxaa sheeg, aayad Qur-aan ayaa waxay ahayd, wuxuu kamid yahay saliga nabigu dikriga. Aayad Qur-aan waxay ahayd Qur-aanka akhriskiisa. Nabiga calayhi salam wuxuu dhahay qurxiya sawdka Qur-aanka. Marka axbaabi filaah, maadaama maxaa sheeg dikriga uu kamid yahay saliga nabiga, sawdka aan qurxina, axbaabi filaah. Qiso halkan ku jirta amaanta inii wado ayaad ka baran doontaan sawdka qurxan, axbaabi filaah, iyo fawaa'ida uu leeyahay. Ka faa'iideysta, axbaabi. Qisooyinku waa ku cibri qaadasho, qisooyinku waa xasuusin, qisooyinku waa ku dayasho, inaa walaalka qisadaasi sameeyey ina adigana samayn kartid, adigana aad dadaali kartid. Wax walba, axbaabi filaah, waa dadaal. Ilaahay subxaana watacaala lama kala xigo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofku doono ayuu irsaaqa, qofku doono Ilaahay subxaanahu watacaala yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Marka adiga maxaa khayrka kaa reebaya? Asbaabaha wanaagsan Ilaahay loogu dhowaanayo, nimcooyinka iyo khayraadka iyo farxadaha ka faa'iidaysta, axbaabi filaah. Waxaan guda gelinaa qisaskii, axbaabi filaah. Qisada koowaad gabar baa ka sheekeysay, axbaabi. Waxay tiri gabadhan 6000.
Baan la imaan jiray, bay tiraahday, habeenka jimcada ah iyo maalinta jimcada oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqooyinka ma aysa sheegin, axbaafilah. Habeen jimco ah ayaan qiyaamu leylka anoo akhrinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa, waxay tiraahday, waxaaba iga daba akhrinaya, kor baan u akhrinayay, bay tiri, axbaafilah. Waxaa iga daba akhrinayay, tiri, sawd jamiil ah oo aad u qurux badan ayaa iga daba akhrinaya oo iga daba akhrinaya saliga Nabiga. Marka aniga akhriyo ayuu iga daba dhahay ayaan maqla, bay tiri. Alxamdulilah, waa farxay, bay tiri, waa dhegaystaa qofku. Waxay tiraahday, maxaa sheeg, sawdka aan maqlayay, tiraahday, sawd aad iyo aad u qurux badan, bay tiri. Marka aniga saa u dhammeeyo ayuu iga daba dhahayay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiraahday, arrinkaa markaan ku arkay saliga Nebiga ma aana joojin, bay tiri. Alxamdulilah, saan u waday, u waday, u waday, maalin walboo jimco ah 6000, waxay tiraahday, jimcada firaaqo kalema samayn jirin oo shaqooyinka dhan waa iskasii dhammayn jiray, saliga Nebiga u fariisan jiray, bay tiri. 6000 oo saliga Nebiga ah ayaan habeenkiiyo maalinta jimcada la imaan jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan waxyaa wixii ugu qiimaha badnaa oo qalbigayga aan maanta ka baxayn oo, waxay tiraahday, aad iyo aad aan ugu riyaaqo waxaa kamid ahaa, bay tiraahday, aan ku helay saliga Nebiga inaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aan riyo ku arkay, bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale waxay tiraahday, Ilaahay mucjisooyinka kale Ilaahay iga tusay cajiibka ah, waxay tiraahday inaan faraj, waxay tiri, deg deg ah, waxay tiraahday, arrin walbe oo iga xirxirnaa wuu isfurfuray, bay tiri, markaa saliga Nebiga bartay. Allahu akbar. Aad iyo aad iyo aad ayuu qalbigayga, waxay tiri, ugu riyaaqa arrinkaas, mana joojin doonay, tiri, gabadha qisadeeda. Qisada labaad, axbaafil, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri, gabadhan waxaan ku riyo ku arkay, bay tiraahday, cafan axbaafilaah, gabadha hore, qisada hore waxay tiraahday, markaa Nebiga riyada ku arkay Nebigu wuu ii bishaareeyey, bay tiraahday. Bishaarada may sheegin, balse Nebigu ii bishaareeyey, tiri. Waxyaalaha cajiibka ah ee qalbigayga aada ugu riyaaq oo saliga Nebiga ku jeclaaday bay kamid tahay, bay tiri. Qisada labaad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan ku riyo ku arkay, bay tiri, saaxiibtay oo meel qurux badan oo doog cagaar ah joogta. Waan la hadlaya, waxaan ku ili, "Saaxiib, meeshaan maxaa ku imaatay?" Waxay igu tiri, "Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku imid," bay tiraahday. Maasha Allah, ma aanan saaxiibtay ma aanan ogeyn inay ehelu dikri ahayd. Saaxiibtay weligay kamaanana hadlin, dikri kamaan hadlin, balse riyada ayaan ku arkay, bay tiri. Maasha Allah, gabadha waa gabar Soomaali ah, weliba dadka gruubyadeena ehel dikriga ku jira, qisooyin badan ila soo wadaagtay, qisooyin badan aan weli aan soo tabina ila soo wadaagtay weeye. Maasha Allah, waxay tiraahday, saaxiibtay ma aanan ogeyn inay ehlu dikri ahayd. Maasha Allah, anigana dhinacayga ehlu dikri u ahaa, weligayba dikri kamaan ahay, saaxiib kale ayaan ahayn. Laakiin waxay tiraahday, riyo ayaa la igu tusay, bay tiri, iyadoo meel qurux badan joogta. Su-aashaan weydiiyana waxa ay, "Saaxiib, meeshaan quruxda badan waxaa ku timid?" Waxay tiri, "Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku imid." Axbaabiyi, ka faa'iideysa saliga Nebiga calayhi salaam. Qisada, axbaabi fillaah, saddexaad, wiil nin baa ka sheekeynaya, nin weyn. Wuxuu yidhi ninkaani barnaamijka qiyaamu leylka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barnaamijyadan, axbaabi fillaah, culimo Islaam ayaa wada. Barnaamijkan Sheekh Masriya ayaa wada, qiyaamu leylka saliga Nebiga qiyaamu leylka lagu sameeyo. Sidoo kale barnaamijkii kale ahaa kun maxaa sheegay, saaxib alqisati alqaadima, qisadan qisada ku xigta yeelo, barnaamijka asagana sheekh kalaa wada. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Axbaabi fillah, barnaamijkan qiyaamu leylka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu sameeyo, barnaamijka waxaa iskale sheekh Masri ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Sheikhan qisaska lala soo wadaagaya cajiib, waa yaabaysaa. Marka saliga Nebiga qiyaamu leylka ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga. Qisada saddexaad waa qiso qiyaamu leyl, saliga Nebiga markii qiyaamu leylka lagu sameeyo. Nin baa ka sheekeynaya, axbaafila. Wuxuu yidhaahday ninkan, barnaamijka qiyaamu leylka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka faa'iidaystay. Dhibaatooyin dhaqaale baa i haystay, dhaqaalo darro. Marka 1000 akhriyaba, wuxuu dhahay, habeenkii ayaan soo kici jiray qiyaamu leylka, markaan 1000 saliga Nebiga akhriyaba waa ducaysan jiray, buu dhahay. Markaan 1000 saliga Nebiga akhriyaba Ilahay baa gacmaha uu horsan jiray, waa ducaysan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay risiq waasica. Alxamdulilah, wallaahi maantay xoolahayga haddaad aragto waad cajabaysaa, buu dhahay. Waxaan idin dhihi lahaa, buu dhahay, u niyeysta saliga Nebiga, cibaado ahaan u niyeysta, ugu dhowaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha aan iska ilaalisaana oo aniga aan iska ilaaliya waxaa kamid ahaa, buu yidhaha, qiibada, xanta iyo sidoo kale namiimnimada iyo beenta. Waxyaalahaasna iska ilaaliya, cibaadada way cunaan, istijaabadana way dibdhigaan. Marka axbaabi fillaah, ka faa'iideysta. Maasha Allah tabaaraka. Qisada cajiibka.
Qisada afraad, axbaafillah, ayadana wiil dhalinyaro ah baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday, arrinkii aan bartay, aan ka bartay buu yidhaahday shiikhan. Qisadan, axbaafillah, waxaa kasoo qaatay shiikha iskale Kun Anta Saaxibu Alqisati Alqaadima, yeelo qisada qisadan ku xigta. Barnaamijka waxaa laga baran karaa, axbaafila, qofku inuu dadaalo, ku dadaalo asbaabaha wanaagsan oo dikrigu kamid yahay, cibaadadiisii qurxiyo, maasha Allah, macaasida iska ilaaliyo, Ilaahay u tago biniya, si yaqiin. Shiikha, maasha Allah, yaqiinta aad buu dadka uga dhisaa, maasha Allah. Axbaabi, qisadan ayadana halkaas baa iska leh. Wuxuu yidhaha waxay marka wiilkan dhalinyarada ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wiilkan dhalinyarada ah baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhahday, shiiqow, markii aan bartay buu dhahay barnaamijkaaga ducada saacatul ijaabada, noloshaydii way isbedeshay. Jimcadii ugu horreysay aan ducaysto, qalbiyan ayaa iimaanka, qalbigayga ayaa iimaanku buuxiyey, ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu macayga yahay ayaan dareemay. Salaadii fajarka ayaan subixii dambe usoo kacay, oo salaada fajarka awal umaana soo kici jirin, way iga tegi jirtay, ayuu dhahay. Runtii waxaan dareemay buu dhahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka asaga hayee noloshaydii ay isbedelayso. Wuxuu yidhahay, salaadii ayaan usoo kacay, maasha Allah. Waxaan samayn jiray buu dhahay macsi. Waxaan go'aansaday in aan macsidaas ka dhex baxo oo aan iska daayo. Ilaahay baa u toobad keenay. Allahu akbar. Qofkas mar kastana salaada ayaan joogtayn jiray, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya waa badsan jiray. Waxaan noqday buu dhahay qof mar kaste ducaysta, saliga Nebiga akhriya, salaadihii ku dadaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waan ducaysan jiray buu dhahay. Macsidii, axbaabi filaah, uu wiilka samayn jiray waxay u eg tahay caada siriya. Caada siriya waxaa la dhahaa, axbaabi filaah, dadka filimaanta xunxun daawada, kadibna wixii sameeya, waxaasaa la dhahaa, axbaabi filaah, caada siriya baa samayn jiray buu dhahay. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan weydiistay inuu waxaan Ilaahay iga madoobeeyo, sawjad saalixaana Ilaahay isiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan dembigii ka toobad keenay, kana dhex baxay, salaadahayga aan joogteeyey, maalin walba jimcana aan ducaysto, saacatul ijaabada, sidoo kale wuxuu yidhaahday salaatul ibraahimiya iyo salaadiina aan joogteeyey, ayaa wuxuu yidhaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii, maxaa sheegay, subxaanahu watacaala ii fududeeyey guur inaan helo gabar wanaagsan oo aad u wanaagsan buu oo qiimo badan oo helidiina inaan helo. Wixii iyo sinadiina, wixii khaldanaa sinay noqonayaan, axbaafila, waa iska daayay buu dhahay. Ilaahay baa noloshaydii bedelay, farajyo badan ayaan helay buu yidhaahday. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada waxyaalahaasoo kala sameeya inay ka dhex baxaan, iska joojiyaan, Ilaahay u toobad keenaan. Waxyaalaha wuxuu yidhi qalbigooda dhalinyarada ku hara waxa weye dembi baa gashay, Ilaahay kuma aqbalay ayay isdhahaan, balse Ilaahay wuxuu dhahaa raxmadahayga haga quusanina, aayad Qur'aan ahayd. Marka walaalayaal, dadka waxaa sameeya oo kale ka fogaada waxyaalahaas. Waxyaalahaas ijaabada way dibdhigaan, waxyaalahaas waa macsi, waxyaalahaas haddii aad ku dhimatid khaatumo xun ayaa ku dhimatay. Marka iska ilaaliya walaalayaal. Khayr iyo barako iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Waxyaalihii qisaskii aan soo diyaariyay, shantaas qis, afartaa qisay ahaayeen, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna maanta oo jimco ah aan aad u badino. Naftaydii naftiina ku boorinaya. Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo farxada hana siiyo, ducooyinkeena Ilaahay hanoo ajiibo. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadeena Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayrka, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Khayr iyo farxad baa idin jiray, axbaafillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.